بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadan madashan qaaliga ah waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa meeyarka caasimadda iyo odayga xisbiga Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jiide iyo mas-uuliyiinta kale, xildhibaanada, hablaha, dhalinyarada iyo dadka laga yaabo inay nagala socdaan dee meediyaha dhammaantood. Waxaan runtii bogaadinayaa guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka kaambeynka qaranka ahna guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada, Khadar, oo fikirka soo jeediyey. Waxaan is leeyahay fikraddaas waa fikrad muhiima oo ay dadku u hawl yaraanayso qofkii doonaya inuu ka qayb qaato ishtiraagga xisbiyada inuu ku bixin karo isagoo gurigiisa iska jooga ama meeshuu doono jooga ama dayuurad saaran. Habka casriga ahi ee lasoo bandhigayna, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan leeyahay wuu u fududaanayaa iyo qurba joogga iyo qof kastoo dee isticmaalaya nidaamka casriga ah. Xisbiyada dunida oo dhan waxay ku dhismaan qaadhaanka taageerayaashooda. Maraykan iyo Ingiriis iyo ugu weyn dee qoladay sheegta axsaabta dimuqraadiga. Marka waxaa laga yaabaa dee wadamada waaweyn qof kastoo xisbiga ka midi wuxuu bixiyaa qaadhaan. Anu beri baan galay Finland joogay xisbiga. Markii hore waan islahay lacag baa laydin siinaya, laakiin lacag baa lagu soo tuuray. Marka qofku ishtiraagaasu xisbi ku yahay, marka xisbinimaduna way xoogeysanaysaa. Waxaa is leeyahay mustaqbalka haddii sidaa ishtiraagaa lagu bixiyo xisbiga, xitaa reernimada iyo qabyaaladdu way yaraanaysaa. Waa nidaam xoojinaya hannaankeena dimuqraadiga ah, maaha Waddaniga quraba ee nidaamkeena aynu dhisanay aynu doonayno inaynu hirgelino, axsaabta inoo sii jirto boqolaal sano. Waa nidaam taageeraya oo nooleynaya xisbinimada iyo hannaanka dimuqraadiga. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan ku dhiirigelinayaa qof kasta oo caawa halkan jooga ama inaga daawanaya social mediaha, meeshu doonaba ha jooga dunida, inuu ka qayb qaato waxa ugu sahlan uu bixin karo ee qaadhaana. Marka dadku tiradu sii badataba, dhaqaaluna uu badanaya. Waxaa laga yaaba dee xisaabta Ingiriiska iyo marka la eego, hadday 10 milyan oo qof ku jiraan xisbiga oo ay toban toban doolar 10 gini bixiyaan, walaa bishiina 100 milyan xisbigu helo. Marka isagaaba iska dowladda dee xisbiga. Marka insha Allah inaguna waynu gaari doonaa hadday 1 milyan Somaliland inaga taageeraan mustaqbalka oo ay dollar dollar bixiyaan, bishii 1 milyan buu qaadhaanka xisbigu noqonayaa. Waan dhiirigelinaya. Markadna waan aad baan u bogaadinaya, ugu yara badiyey qaadhaanka. Xildhibaankii ugu codka badnaa buu ahaa. Marka dee wax fiican buu ku bilaabay. Cid kastoo bixinaysa waxay bixin kartaa unbaa muhiima. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Insha Allahu waana bilow fiican bay noo noqonaysaa innaga iyo Somalilandba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dad badan baa ku dhawaaqaya lacago, annaba lacagtii waa sugaya lagu dhawaaqaya.